Dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada qeybta saddexaad ee barnaamijkeenna maanta. Aan kula wadaago warbixinno iyo falanqayn kooban. Waxaan diiradda ku saari doonaa warka cusub ee kasoo yeeray sargaal hore oo Raashiyaan ah. Maxaa ka jira weli Iiraan inaysan adeegsan hubkeeda ugu culus? Maxayna ahaayeen Shiineyska gudaha dalka Iiraan ku sugnaa ka hor dagaalka? Maxay qabanayeen? Xogta sargaalkan uu bixiyey ayaan eegaynaa iyo arrinta ku saabsan Kurdiyiinta dalka Ciraaq. Dagaalka ma kusoo biiri karayaan? Maxay tusaale u haystaan? Maxaa laga taageeri doonaa? Maxaa loo ballanqaaday? Sideen arrintan Turkiga uu arkayaa? Qodobo kale ayaa raaci doono ay ka mid yihiin wararkii ugu dambeeyey, insha Allah. Soo dhowaada, kusoo dhowaada mar kale iyo Maracadde Show. Waxaan ku hormarayaa madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Maanta waxuu kormeeray tijaabada gantaale cruise oo ay samaysay dowladda Kuuriyada Waqooyi. Gantaaladaas oo la sheegay inay yihiin kuwo cusub oo loogu talagalay inay burburiyaan maraakiibta iyo ciidanka badda een agabka isticmaalayaan ee cadowga. Sida wakaaladda wararka KCNA ee dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ay baahisay, tijaabadan waxaa sidoo kale ka qayb galay saraakiil dhowr ah, waxaana la sheegay tani inay tahay u diyaargarowga iyo tijaabada gantaalada noocyada kala duwan oo Kuuriyada Waqooyi ay soo saarto. Kuuriyada Waqooyi ayaa haysata hubka nucleerka. Waxaa sidoo kale ay tijaabiyaan markasta gantaallo cusub, iyadoo ay saayeen dhanka iyo Kuuriyada Koonfureed iyo xitaa dalka Jabaan. Maraykanka ayaa halkaasi ku sugan oo aad ula socda dhaqdhaqaaqa dowladda Kuuriyada Waqooyi. Aan kula wadaago warbixin lagu daabacay wargeysa Defense Arabic oo arrimaha ciidanka aada uga faallooda. Warbixintan waxay ka hadlaysaa sargaal hore oo howlgab ah oo Raashiyaana xog uu bixiyey. Waxay ku saabsan tahay ciidamo uu sheegay inay dowladda China ka socdeen oo ka hor dagaalka ku sugnaa gudaha dalka Iiraan iyo waxyaabaha ay qabanayeen, iyo sidoo kale Iiraan in weli aysan isticmaalin hub aada u halis badan ama aada u awood badan. Aan kula wadaago. Iyadoo xiisadda Iiraan iyo Maraykanka ay sii kordhaysay iyo dagaalkana uu galay maalintiisii lixaad, waxaa soo baxaya hadallo xasaasi ah oo dood dhalisay oo ka soo yeeray sargaalka howlgabka Raashiyaanka Vladimir Popov lagu magacaabo. Sargaalkan wuxuu hore uga tirsanaa ciidanka dowladda Ruushka, waxaana xiriir dhow uu la leeyahay, sida la sheegay, madaxtooyada Ruushka. Waxa uu sheegay inay jiraan macluumaad sirdoon oo muujinaya in ciidamo ka tirsan dowladda Shiinaha ay ku sugnaayeen gudaha dalkaasi Iiraan ka hor maalmihii dagaalka. Sida uu sheegayna, waxay halkaasi u joogeen tijaabada gantaallo cusub oo horumarsan oo dowladda Iiraan ay soo saartay, suuragalna ay tahay Shiinaha inuu ka caawiyey. Genaraal Vladimir Popov waxaa kaloo uu sheegay in cutubyo ka tirsan militariga dowladda Shiinaha ay si toosa uga qayb qaateen tijaabada lagu sameynaya hubka culus, gaar ahaan hubka hypersonic-ga oo dheereeya kana dheereeya xawaaraha codka. Sida uu tilmaamay, kooxdani keliya ma ahayn la taliyaal, balse waxay si firfircoon u tijaabinayeen, buu yidhi, nidaamyada cusub ee gantaalada oo ka mid ah gantaalada bambooyinka hypersonic oo lagu tijaabiyo goobaha tababarka military iyo dhoolatusyada ciidamada dowladda Iiraan ay samaynayaan. Waa run oo maalmo ka hor dhoolatus military oo waxaa jiray wadajir ah oo Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ay sameeyeen, laakiin inay gudaha Iiraan ku sugan yihiin oo Iiraan ay arrimahan ay ka caawinayaan, isaga ayaa ugu horreeya oo xogtan bannaanka keenay tanii dagaalka markii uu bilowday. Sidoo kale sargaalkan wuxuu yidhi Iiraan yaan lagu degdegin, weli waxaa jira hub aad u culus oo aysan adeegsan, weliba hub aad u awood badan, buu yidhi. Wuxuu tilmaamay Teheraan inay qaadatay xeelad militari oo ku dhisan dib u dhigidda isticmaalka hubka awoodda badan ee aadka u horumarsan ilaa marxaladda ugu dambaysa ee dagaalka ayay nala sugaysaa arrintaas, ayuu yidhi, ama hubkaasi inay adeegsadaan. Sida aan qiyaasaya, wuxuu yidhi, hoggaanka Iiraan waxay sugayaan wakhtiga dagaalka uu gaaro heerka ugu khatarta badan, gaar ahaan marka cadaadis xooggan ay saaraan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil iyo dowladaha kale ee reer galbeedka. Sidaa daraaddeed, si ay isu badbaadiso, waxay adeegsan doontaa markaas, buu yidhi, hubka culus ee ay gacanta ku hayaan. Wuxuu intaas ku daray in Shiinaha door muhiim arrintan uu ku leeyahay, ma ahan oo keliya dhinaca farsamada iyo teknolojiyadda, balse sidoo kale wuxuu yidhi taageerada sahayda military ee laga yaabo in Iiraan ay u baahato haddii dagaalka uu sii xoogaysto, Shiinaha ayaa ka taageeraya. Warkiisan wuxuu kusoo beegmayaa saacado un kadib markii madaxtooyada Ruushka afhayeenka u hadlay Dmitri Peskov uu sheegay ilaa iyo iminka Iiraan inaysan kaalmo military soo weydiisan. Sarkaalka haddii aan ku laabano, wuxuu yidhi Beijing waxay u aragtaa xaaladda dalka Iiraan fursad dhif iyo naadir ah oo lagu qiimeynayo hubka casriga ee Maraykanka uu isticmaalo iyo sidoo kale halka lagu ogaan karayo awoodda hubkaasi, taas oo warshadaha difaaca ee dowladda Shiinaha siinayso xog iyo khibrad aan laga heli karaynin tijaabooyinka caadiga ee shaybaarka iyo hubka ay Maraykanka inta badan ay tijaabiyaan. Tanina dan baa ugu jirta, buu leeyahay, oo dhaqdhaqaaq ayay la socdaan.
Sida sarkaalkan uu sheegay marka, Iiraan waxay si dhaba u noqotay goob lagu tijaabiyo hubka dowladda Shiinaha iyadoo la adeegsanayo dagaalkan, siduu hadalka u dhigay. Laakiin warkiisan ilaa iminka kama aysan jawaabin mas-uuliyiinta dowladda Ruushka, Shiinaha iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Laakiin waxa uu qirayaa marka falanqayntiisa iyo qiyaasihiisa uu sameynayo sarkaalkan la eego in Iiraan ay muujisay awood aada u badan iyo adkaysi aada u dheer muddo 6 maalin ah. Sidoo kalena wuxuu yidhi weli hub ma aysan isticmaalin. Ujeeddada hubka aysan u isticmaalinna waa in ay sugayaan maalmaha ugu qaraar inay hubkaas ay adeegsadaan, iyaga oo doonaya dagaalka inuu meelo badan uu ku baaho. Wax ay dhowranayaanna ma jirta, buu yidhi, haddii ay dareemaan culayskaasi la mid ah. Waxaa hadda aada loo hadalhayaa baqdinta laga qabo Iiraan inay bartilmaamaysan karto xarumaha nuclearka ee Israa'iil, laakiin taas waxaa la sheegay inay ku xidhan tahay dareemidda culays aada u weyn oo dhanka Iiraan kaga imaan karaya Maraykanka iyo xulafadiisa. Iiraan waxay haysataa gantaallo aada u awood badan oo ilaa 2000 oo kilomitir gaari karayo. Haddaba dhinaca kale markaan eegno, Iiraan waxay dareemaysaa culays weyn oo dhanka Ciraaq ah. Halkaas aad ayay indhaha ula raacayaan, sirdoonkooda shaqo badan ayuu qabanaya, waxaana ay duqeymo ay ka geysanayaan goobaha ay ku badan yihiin Kurdiyiinta dalka Ciraaq. Sababtu maxay tahay? Israa'il iyo Maraykanka oo iskaashanaya ayaa kaarta cusub la yimid. Si gaar ahaaneed sirdoonka Israa'iil ayaa la sheegay bilowgii inuu keenay naqshadda ah in Iiraan weerar dhanka dhulka ah lagu mashquuliyo, aagna looga furo ama doc kale looga furo dhanka iyo Ciraaq. Taasi waxay keeni doontaa, bay yidhaahdeen, in ciidamada Iiraan la daaliyo, sidoo kalena awooddooda halkaas ay isugu geeyaan. Waana aag kale oo cusub, si la mid ah sida Xisbullah ay furin dagaal ay ugu tahay dhanka iyo Israa'iil. Aragtidaasi waxaa la sheegay sirdoonka Maraykanka in laga dhaadhiciyay oo ay aqbaleen, laakiin waa tijaabo culus oo haddii Iiraan ay ku guulaysato kooxdan inay ka adkaato, waxay noqon doontaa guul kale oo labaad oo Iiraan ay gaartay. Marka la eego kooxaha Kurdiyiinta oo halkaasi ku sugan, waxaa isweydiin mudan yay yihiin marka hore, halkee ayayna degaan? Kooxaha Kurdiyiinta inta badan waxay degaan xuduudaha Ciraaq iyo Turkiga iyo Iiraan iyo sidoo kale Syria. Mana jiro dal rasmi oo ay haystaan, laakiin ballanqaadka hadda CIA da iyo Mossad ay u sameeyeen waxaa la sheegay inay tahay in lagu yiri: waxaan idin siinaynaa taageero aada u badan oo dhanka cirka, logistikada iyo hubka. Annaga ayaa dhanka hawada idinka difaacayna oo dhaqdhaqaaq kasta ka hortegayna. Haddii aad qabsataan dhulkiina, dal ahaan ama dowlad ahaan ayaa la idin aqoonsanaya. Horey Iiraan way u dagaalameen, wayna istijaabiyeen, laakiin hadda kooxdan waxaa la sheegay hoggaankooda ugu sarreeya qaarkood inay labalabaynayaan, qaarkoodna waxaa la sheegay si cad inay u yidhaahdeen dagaalka kama qaybgalayno. Inta labalabaynayso waxay tusaale u haystaan Syria iyo wixii ka dhacay iyo sida loo cidleeyey markii isbeddelka uu yimid 2024-tii bishii Desembar, xilligaas oo ay dareemeen ilaa iyo iminka in looga baxay dagaalkii gudaha dalka Suuriya. Waxay sidoo kale dareemayaan culays kaga imaan karayo Shiicada tirada badan ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq. Waxaa la isweydiinayaa marka, suuragal ma tahay Shiicadaasi inay isqabtaan? Haddii Shiicada iyo Kurdiyiinta Ciraaq ay isku qabtaanna, Ciraaq waxay geli doontaa dagaal sokeeye. Waxaana isweydiin mudan mar kale miyay xamili karayaan iyagoo hadda soo kabanaya, si gaar ahaaneed gobolka Kurdistaan iyo eriyada haddii laisku qabto oo horumarno muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayeen? Suuragal sooma noqonayso mar kale inay Ciraaq dib ugu laabato dabin kale iyo dagaal kaloo aysan shaqo ku lahayn in gudaha dalkeeda uu ka dhaco? Sidoo kale Turkiga ayaa arrinta Kurdiyiinta il gaar ahaaneed ku haya, mana doonayo Turkiga Kurdiyiinta in awooddooda ay dib ay usoo laabato, oo waxay in badan ku dagaalameen gudaha dalka Ciraaq. Hadda waxaad muddo inay heshiis ay galeen, sidii horena isaga soo dhowaadeen. Marka haddii aad eegto dhaqdhaqaaqyada guud ahaan gobolka ka soconaya, waxay dareemayaan Turkida inay iyagana mustaqbalka saameyn ay ku yeelan karto. Iiraan waxay sheegtay marka inay ka jawaabi doonto haddii xaaladda ay faraha ka baxdana. Waxay ku hanjabeen inay bartilmaamaysan doonaan xarumaha nucleerka ee gudaha Israel. Marka qorshaha plan B-ga ah oo Kurdiyiinta laga yimaado, waxaa degsan qorshe kale, qorshahaas oo ah in lala heshiiyo kooxaha mucaaradka ee gudaha dalkaasi Iiraan, iyaga dhexdoodana la abaabulo, kadibna ay halkaasi dagaal gudaha ay ku furaan Iiraaniyiinta. Haddii marxaladaasi Iiraan ay ka guulaystaan, haddana mar kale waxay u noqon doontaa fursad kale oo taariikhi ah iyo sidoo kale gul muhiim ah oo ay gaareen. Iiraan waxaad moodaa marka cadaadis dhinacyo badan in la saarayo oo dhanka badda iyo hawada iyo sidoo kale dhulkaba, oo maraakiib badan ayay dowladihii reer galbeedka ee gobolka ay usoo direen. Sidaasi oo kalena duqeymo dhanka cirka ayaa ku soconaya xarumo badan. Welina waxaa la sheegay inay Iiraan hubkeeda qaar aysan adeegsan, waxaana laga baqayaa dagaalka inuu ka baaho hadda halka lagu dagaalamayo. Dhinaca kalena Iiraan hadalle ay jeedisay saacadihii lasoo dhaafay oo ay ku sheegtay inay weerarkii Azerbaijan iyaga aysan ka dambeyn ayaa sii xoojinaya shakiga laga qabo in weerarkaasi ay ka dambeeyaan gacan saddexaad, islamarkaana la doonayo in dagaalka laga ballaariyo halka hadda uu taagan yahay, dowlado badanna lagu qasbo inay dagaalka ay kusoo biraan. Dowladaha Khaliijka qaarkood waxa ay qorsheynayaan inay dagaalka qayb ay ka noqdaan.
Waxaa sir gaar ahaaneed indhaha lala raacayaa Qatar, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta oo laga baqayo go'aano culus inay qaataan haddii xaaladdu sidaan ay kusii socoto. Ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan qoraal ayay soo saareen goordhow, waxaana ay ku sheegeen in ay cadowgooda ay albaabadii jaxiimo ay ku fureen kadib markii gantaalada nooca culus ee Qoromshahr lagu magacaabo ay ku bartilmaamaysadeen gudaha Israel, sida lagu sheegay qoraalkan oo kasoo baxay taliska ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Khubarada dhanka amnigana waxay ka digayaan suuragalnimada in weerar dhanka dhulka lagu qaado dowladda Iiraan, taasi oo keeni doonta baa yidhaahdeen caqabad weyn iyo dagaalkan inuu ka weynaado xitaa heer gobol, waxaana taasi ay keeni doontaa bay yidhaahdeen dagaalkii saddexaad ee dunida in la aado. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in dagaalka tanii markii uu bilowday Israa'iil iyo Maraykanka ay bartilmaameysadeen 20 goobood oo waxbarasho iyo 11 xarumood oo isbitaallo ah. Seeriga digniinta ayaa weli laga maqlayaa qaybo badan oo gudaha Israa'iila. Iiraanna mar walba waxa ay bartilmaamaysanaysaa gudaha Israa'iil. Sidoo kale Iiraan waxay ku dhawaaqday inay soo riday diyaarad Maraykanka laga leeyahay oo ah F-15, sida lagu sheegay warbixintan oo ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan. Qaraxyo xoogganna waxaa laga maqlayaa bartamaha Israa'il kadib markii Iiraan ay gantaalla halkaas ay ku weerartay, iyadoo taliska nidaam difaaceedka Israa'iilna ay sheegeen inay gantaalo badan ay soo rideen tan iyo waa berigii maanta. Iiraan waxay Israa'iil ku eedeysay in weerarkii ugu dambeeyey diyaaradda drone ee lagu qaaday Azerbaijan inay ka dambeeyeen iyaga. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ay ka dambeeyeen weeraro kale oo lagu qaada qaar ka mid a dalalka gobolka. Arrintan shaki weyn ayay abuureysaa: ma Iiraan ayaa ku soo weerartay mise Israa'iil? Iiraanna dhinaca kale waxay sheegeen inay gantaallo cusub ay ku weerareen gudaha Israa'iil, taasoo qayb ka ah mawjadaha saacadihii ugu dambeeyay ay ku weerarayeen Israa'iil iyo dalalka kale ee gobolka. Waxyaabaha.